أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. طاسيم. تلك آيات الكتاب المبين. لعلك باخع نفسك ألا يكونوا مؤمنين. إن نشأ ننزل عليهم من السماء آية فظلت أعناقهم لها خاضعين. وما يأتيهم من ذكر من الرحمن محدث إلا كانوا عنه معرضين. فقد كذبوا فسيأتيهم أنباء ما كانوا به يستهزئون. أولم يروا إلى الأرض كم أنبتنا فيها من كل زوج كريم. إن في ذلك لآية وما كان أكثرهم مؤمنين. وإن ربك لهو العزيز الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. سورة الشعراء. هذه تاني سورة الشعراء وسورة اللي سورة الشعراء. Suuraddan Suuratu Shucaraa xagga tartiibka musxafiga ah, musxafka sida ay suuraduhu sii kala horeeyaan, waa suuradda 26aad, 26aad wey. Suuraddan Suuratu Shucaraa waxay ka kooban tahay xagga aayaadka 227 aayadood ayay suuraddu ka kooban tahay. Xagga kelimaadkana waxay ka kooban tahay 1322 kelimo, xuruuftana 5517 xaraf wey. 227 aayadood, 1322 kelimo, 5500 andhehe 5517 xarafna way ka kooban tahay suuraddan Suuratu Shucaraa. Suuratu Shucaraa xagga nusuulka waa suurad makiye ah wey, kulluhaa waa makiya. Waxay ka mid tahay suuradaha ku soo degay nabigeena calayhi salaatu wasalaam intii uu joogay 13kii sano Makkata Almukarama uu joogay. Xanaanka iyo usluubka iyo hadlaysana waaba suuradihii makiga ah siday u hadli jireen, oo suuradaha makiga ah khasaa'ista lagu yaqaano waxaa ka mid ah qisaska ama qisooyinka ambiyada iyo aqwaasha iyo cinaadka iyo madaxadeyga gaalada ay u gafayaan nabigeena suuban calayhi salaatu wasalaam iyo Qur'aanka kariimka. Sidaasoo kale suuradaha yacni makiga waxay ka hadlaan awoodaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala, jannada iyo naarta ayay ka hadlaan. Hanaanadaas ay suuraddu hadlaysaa. Suuraddan magaceeda waxaa la yidhaha Suuratu Shucaraa. Ashucaraagu waa kuwa gabyayga ah weeye, waa jamcu shaacirin, jamcu taksiir, shaacir, shucaraa, sida faadil, fudalaa, fudalaa la yidhi. Marka erayga ashucaraa aayadaha ugu dambeeya ayuu kusoo aan ugu tegi doonaa, washucaraau yatabicuhum alghaawuun, yacni dadka gabyayga ah oo fanka yaqaana inta badan waxay u adeegsadaan dhinaca riwaayada iyo dadka habaabay, fanaanada iyo sugaanyahanada iyo gabayayga iyo waxaa jecel dadka ahlu fisqiga ahaa jecel oo daba kaca oo ay maaragtay hoggaamiyaan. Ilaa waxaa laga soo reebi doonaa dadka wanwanaagsan ee u gabiya nidaam shareecadu ay ogoshahay. Ilan waxaa la yidhaahdaa shicirka ama nadmigu waa kal kalaam.
Hadalkuu la mid yahay, yacni xasanuhu xasan wa qabiixuhu qabiix. Hadalka wuxuu u qaybsamaa nadmi iyo nathri oo tix iyo tiraab. Kiisa hadal wanaagsanna waa wanaag gabaygo, kiisa xunna haddii loo adeegsado qabyaalad iyo yacni muusig iyo waxyaala aan fiicnayn, sharta iyo la kiciyo iyo waxaana dembi u noqonaa. Haddii loo adeegsado shareecadii iyo sidaan ugu tegi doono, rag wuxuu lahaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam shucaraa oo afara, oo ay ka mid ahaayeen Xasaan ibnu Thaabit iyo Cabdullaahi ibnu Rawaaxa iyo Kacab ibnu Zuhayr ay ka mid ahaayeen. Oo nabiga markii gaaladu ay soo caayaan, kuwooda gabayayga gaalada ay soo hadlaan, gabay ayaguna ugu jawaaba, oo nabigeena uu dhihi jiray: "Allaha idin xoojiye, Malakul Jibriil Allah idinku xoojiye, ku gana ayagana gabayada ku gana." Taasaa marka suuradda loogu magacdaray, waa min baabi tasmiyati kulli, suuraddii oo dhanaa bismi lbacdi, qisada shicirka ayaa loogu magacdaray, maadaama xilligaasi ay ahaayeen Carabta waxyaalaha aad ay u adeegsadaan oo ka mid ahaa gabayga. Suuraddan marka, Suuratu Shucaraa, yacni waxaa Ilaahay ku faahfaahinaa subxaanahu wa tacaala jamiica adyaani alambiyaa, ambiyada diimahooda oo dhan inay hal diin isku tahay. Oo suuradda yacni waxaa ku badanaya hadallada isheeg ee nebiyada, yani innii lakum rasuulun amiin fattaquu Allaha wa adiicuun wamaa asalukum calayhi min ajrin ajri ilaa calaa rabbi alcaalamiin. Ma aha inay isku waqti ahaayeen, kumanaan sano iyo ka badan ayaa u dhexayday, laakiin yacni diimaha nebiyaasha, axkaamta iyo dadka sida ay awoodaha cibaadada, tashriica ama jidaynta ay u kala awood badan yihiin unbay ku socota mooyaane, xagga caqiidada iyo towxiidka iyo Ilaahay rumayntiisa iyo nebiyaashiisa yacni isaga mid ay ahayd. Welidaa waxaa noo imaan doonaa kadabad qowmu Nuuxin almursaliin. Qowmu Nuux waxay beeniyeen kuwii loo diray. Yaa loo diray he? Yacni waxaa loo diray Nebi Nuux bis. Laakiin Nebi Nuux hadday beeniyeen, waxay ka dhigan tahay Nebi Huud inay beeniyeen, oo Nebi Saalix ay beeniyeen, oo Nebi Shucayb ay beeniyeen, oo Nebi Muuse ay beeniyeen, Nebi Maxamed ay beeniyeen, oo Nebi Ciise calayhim asalaatu wassalaam. Saasaa marka la yidhi ummad kasta rusushii ayay beeniyeen, oo lianna man kadaba rasuulan waaxidan, hal rasuul qofkii beeniya, fakaannamaa kadaba jamiica arusul, rususha oo dhan asagoo beeniya ayuu la mid tahay. Marka aayaadka kowniga ah ayaa Ilaahay mar kasta ku soo gabangabay doonaa qisooyinka nebiyaasha, oo ah yacni ina fii dalika la aayatan wamaa kaana aktharuhum mu'miniin wa ina rabbaka lahuwa alcasiizu alraxiim. Aayadahaas suuraddu waxay kusoo noqon doonaan sideed mar ayay kusoo noqon doonaan, taasoo Ilaahay uu tilmaamayo yacni ambiyada dadkii loo diray akthariyada, yacni intooda badan mu'miniin ma noqon. Marka dacwadiina ceeb uma aha qofka daaciga ahi oo diinta gudbinayahi inuu ummadda dhan saameeyo shardi ma aha, bal waxaa laga yaabaaba dad badan inuusan diintii uusan ku saamayn ama uusan macnaha aysan ka qaadanin, laakiin asaga inuu wada gaarsiiyo unbaa saaran. Nebiyaasha ay ka qisoyn doonto suuraddu waa sideed nebi wey. Nabigeena marka laga reebo calayhi salaatu wasalaam, Nebiyullaahi Muusa, Nebiyullaahi Ibraahim, Nebiyullaahi Nuux, Nebiyullaahi Huud, Nebiyullaahi Saalix, Nebiyullaahi Luud iyo Nebiyullaahi Shucayb. Todobadaa nebi iyo nebigeena, sideedaas ayaa suuradda looga qisoyn doonaa. Bismillaahi, Ilaahay magaciisa ayaan ku bilaabaa, Allahaasoo Arraxmaani, naxariista guud naxariista, Allahaasoo Arraxiimi, naxariista gaarkaa naxariista. Yacni suurad kasta waxaa lagu barakeeyaa oo hordhac looga dhigaa albasmala, maxaa yeelay ahamiyad ayay u leedahay wax walba oo la guda galayo. Daasiimiim, Allahu aclamu bimuraadihi bidalika alxuruuf. Waa sidaan kusoo marno, xuruufta noocaasa oo isku dhegdhegan ama xaraf xarafka ah, yacni cilmiga tafsiirka ee Ilaahay loo daayo ayay ka mid yihiin, oo sida la yidhaahdo Ilaahunbaa garanaya, waana sida raajixa ah xuruuftaas macnaha loola jeeda. Da'da xarafka iyo siinka iyo miinka iyadoo laysu geeyo, xuruufta Carabiga markii laysku geeyo macnaa ka yimaado, sida alkitaab oo kale. Alkitaab markii laysu geeyo waxbaa ka imaanaya, mathalan nafsaka, lacallaka. Kelimo kasta markii xarfaheeda laysku rakibo macnaa ka imaanaya, waa la yaqaan, laakiin xuruuftaasi macnahooda lama yaqaan. Tilka, taas oo aayadaha noo iman doona suuradda, Aayaatulkitaabi, kitaabkii Qur'aanka ahaa aayadihiisii wey, kitaabkaasoo almubiini ee kala caddaynayay, yacni alxaqa min albaadili, xaqii baadil kala caddaynaya. Oo marka waxaan ka dhignay macno mucaddaa, ama kitaabkoo almubiini ee caddaay, albayini linnaas, xujadiisa iyo xikmadiisa iyo nuurkiisu dadka u caddaay. Idaafada marka tilka ishaarada, ishaaradaas maxaa loola jeedaa? Qur'aanka kariimka maba fogee, tilka waxaa lagu ishaaraa waxa kaa fogo, meel fog yaala, yacni xagga yacni lafdiga hadduusan Qur'aanku kaa fogeyn, xagga macnaha ayuu fog yahay. Saasaa loo ishaaraa macnaha. Waxaa la yidhaha qofka qof tegey waayo, waa tegey, meel saruu gaaray. Saasaa xagga yacni macna ahaanta uu u koreeyaa wey. Tilka taas waxaana la ishaarayo aayadaha suuradda noogu imaan doona wey. Aayaatul kitaabi, idaafadan idaafa bimacnaa min wey, yacni waxa weeye idaafa bimacnaa minna, yacni waxa weeye waa an yakuuna almudaafu juz'an min almudaafi ilayh, mudaafku inuu ahaado juz mudaaf ilayhi ka mid a, sida khaatamu xadiidin. Khaatamu xadiidin, marka khaatamku waa juz'un min alxadiid. Aayaatu lkitaabi aayaatun min alkitaab weye. Kitaabkii oo dhan aayado uma ahe suuraddan aayadaha ku jiro oo ah 227 aayadoode, waa un qayb ka mid a kitaabkaasoo almubiini ee kala caddaynayay xaq iyo baadilka. Inta badan Qur'aanka waa u badan yahay aayadda noocan oo kale u hadasha, tilka aayaatu lkitaab, yacni waa madxun lilkitaab. Qur'aanka Ilaahay ammaanay, asagaana laysku dhex ammaanay, Qur'aankii ayaa is ammaanaya. Lacallaka waxaad mudan tahay, Nebi Allow, baakhicun inaad halaagaysid, nafsaka nafsadaada inaad halaagaysid, allaa yakuunuu, lianlaa yakuunuu inaysan ahaanin, yacni waxa weeye mu'miniina saysan inaysan ahaanin kuwa rumeeyey Alla iyo rasuul darteedna aad u halaagaysid weyn. Aayaddan waa manqaba yacni wa sharaf linabiyina Muxamedin sala Allahu caleyhi wasalam, heer inuu dacwada gudbinteeda gaaro naftiisaba uu halaagay oo soo jeed ka tegey oo nasiino ka tegey oo nacfi adduunye oo dhan oo ka tegey. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay tartiibtaada, lacallaka baaqicun nafsaka calaa aathaarihim. Waataan kusoo marnay Suuratulkahfi. Qof walba meeshuu joogo ugu tegaysid, qof walba maaragtay makaankuu joogo aad kula hadlaysid, yacni naftaada u tur baa laleeyahay. Lacallaka waxaad mudan tahay oo xaqiiqaah oo dhaba, Nebi Allow, baakhicun inaad halaagaysid, nafsaka nafsadaada, allaa yakuunuu, lianlaa yakuunuu inaysan ahaanin darteed aad u halaagaysid, mu'miniina kuwa rumeeyey Alla iyo nebiga, yacni inay rumayn waayeen oo Alla iyo rasuul ay rumayn waayeen darteed inaad maaragtay u halaagto. Maxaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu jeclaa dadka oo dhan in ay dacwadu gaarto oo ay rumeeyaan, laakiin dhimashadiisii agteeda Ilaahay arrinkaas waa u xaqiijiyey, walow xilliyadii hore oo risaalada uusan ku guuleysan, haddana waa talayidhi: idaa jaaa nasrullaahi waalfatx wara'ayta annaasa yadkhuluuna fii diin illaah afwaajan, horin horin, qabiile qabiile iyo xaafad xaafad iyo deegaan deegaan ayaa nebiga geeridiisa agtiisa loo soo islaamayay sala Allahu caleyhi wasalam, ilaa yacni nebiga calayhi salaatu wasalaam asxaab kumanaan fara badan uu ka tegey. In nasha haddaan dooni lahayn oo Ilaahay, nunazil waxaan soo dejin lahayn, calayhim kuwan gaalada Quraysh dushooda, min asamaa'i samada xaggeeda, aayatan aayad mucjiso ah, fadallat waxay ahaan lahayd, acnaaquhum luqumahoodu, khaadiciina kuwo hoggaansan, laha aayadda u hoggaansan ayay ahaan lahayd. Ilaahay wuxuu tilmaamay subxaanahu wa tacaala awoodda nebigu uu bixinayo, magaalo kasta uu tagaayo, kulan kasta sala Allahu caleyhi wasalam oo gaalada ugu tagaayo, yacni meel walba uu diinta darteed uga dhacayo. Haddana waa xikmad Ilaahay ugu talagalay ambiyada iyo ummadahooda in diinta lagu fidiye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan awoodnaahu leeyahay inaan samada ka soo dejinno aayad. Aayadda waxaa laga jeedaa biriqda oo kale iyo halaagga iyo naartii oo kale, inta la dul keeno in la yidhaha haye qaata diinta, ayagana markaa luqumahoodu ay u hoggaansamaan, sidii lagu sameeyey reer Banu Israa'iil oo lagu yidhi: waid nataqna aljabala fawqahum kaannahu dulla wadannuu annahu waaqicun bihim khuduu maa aataynaakum biquwa. Inta la kor keena buurta weyn oo Duurusinaa magaaladooda ka weyn ayaa la yidhi hadda qaata diinta. Markaa sujuud u dhaceenoo ayagoo ilna Ku fiirinaya dhagaxii, ilna dhulka ku hayo wey. In nasha, haddaan doonayno, nunazil, waan soo dejinaynaa, ama nunzil calayhim, korkooda, min asamaa'i, samada xaggeeda, aayatan, aayad mucjize ah wey. Fadallat waa maadi bimacnaa mudaarica, fatadallu. Fadallat waxay ahaan laheyd marka ay ahaanaysaa acnaaquhum, luqumahooda ama qoorahooda. Yani xagga luqumaha la cabiray waa min tacbiiri aljuzi wa iraadati alkulli wey. Luquntiyaa la cabiray, laakiin naftooda dhan aa loola jeedaa wey. Ayib, ilaan qofka waxaa la yidhaha, moogtahay, hebel qoorta uu ii dhiibtaa la yidhaha, isaga dhanaa hoggaansamay wey. Fadallat waxay ahaan lahayd acnaaquhum, luqumahooda, khaadiciina, kuwo hoggaansan, acnaaqdaas laha aayadda u khuduucsan oo u hoggaansan, dhibba lagama mareen. Yani waxa waaye samadoo kale cad laga soo fuji lahaa, waa la kor keeni lahaa, ama biriqa la kor keeni lahaa, ama cadaabkii qowmuluud oo kale dhagaxda ahaa, tartiibay iska rumayn lahayn. Laakiin Ilaahay wuxuu yidhi anagu ma aanan doonin sidaa. Waayahay, wamaa ya'tiihim, uma yimaado kuwan gaalada Quraysh ah, min dikrin ay dikrun, xus ama waano uma timaado, min arraxmaani, Allaha raxmaanka xaggiisa naxariista badan dikri ugama yimaado, dikrigoo muxdathin ee lasoo darisiiyey, ilaa uu yimaado kaanuu waxay ahaadaan mucridiina, kuwo sii jeesta, canhu, dikriga xaggiisa ka sii jeesta. Yacni Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala nimanka inay waansami waayeen oo wax uu caqli celiya ama aayado ku filan ay macnaha lagu soo dejin waayo ma aha, ayaga ayaa kibir iyo isla weyni hayaa maahane. Hadba Qur'aanka qaybo qaybo waxaa soo degaaya cusub. Muxdathka lagama wado waa la abuuray, ee waxaa laga wadaa min xaythiyati nuzuul. Qur'aankeenna waan soo marno, yacni nuzuulkiisu waa xasba alwaqaa'ic waduruuf, hadba meesha diiraddu ay saaran tahay ayuu Qur'aanku la falgelaya. Meesha kutubtii hore hal si guud hal mar loo soo dejinayo. Waqaaluu lowlaa nuzila caleyhi hada alqur'aanu calaa, maxay ahayd, qaala aladiina kafaruu lowlaa nuzila calayhi alqur'aanu jumlatan waaxida, waatay dhahayeen. Wamaa yaatiihim, uma yimaado, uma timaado kuwan gaalada, min dikrin ay dikrun, waano, waayahay, min arraxmaani, Allaha naxariista badan xaggiisa waano ugama timaado, dikrigoo muxdathin ee lasoo darisiiyey oo nusuulkiisa hadda dhow lasoo darisiiyey, ilaa ay u timaado waanadu, kaanuu waxay ahaadaan mucridiina, kuwa sii jeestay, canhu, dikrigaa ka sii jeestay. Yacni waxay ka sii qaadaan kibir iyo sii jeesi iyo maaragtay cinaad ayay kala kulmaan wey. Faqad xaqiiqa Ilaahay wuxuu yidhi kadabuu, way beeniyeen kuwan Quraysha, Nabiyullaahi Maxamed ay beeniyeen. Mafcuulkii waa la iska xadfay, waa la yaqaanaa, Qur'aanka iyo nebigay beeniyeen. Fasaya'tiihim, waxaa u iman doona, waxaa u iman doonta, ambaa'u maa, shay wararkiisa, shaygoo kaanuu ay ahaayeen yastahzi'uuna, inay jeesjeesaan, bihi, maagay ku jeesjeesaan wey. Faqad xaqiiqe kadabuu, way beeniyeen rasuulka Maxamed sala Allahu alay wasalam iyo Qur'aankii ayay beeniyeen. Fasayaatiihim, waxaa u iman doona, yacni waa istiqbaal, istiqbaalkaas Ilaahay uu tilmaamayo waa yowma waqcati Badrin, dagaalkii Beder ayay arkeen ayagoo tiro badan oo 10,000 dhan oo ay iska celila yihiin rag 300 oon hubaysnayn oon fardo wadan. Waxaa leynaysa malaa'igta, 5000 min almalaa'ikati musawimiin ayaa leynaysa. Ama waxaa loola jeedaa la yidhi yoomka lasoo bacsin doono wey. Fasayatiihim, waxaa u iman doonta, ambaa'u maa, shay wararkiisa. Wararkana waxaa laga wadaa ay cawaaqib, cawaaqibta beeninta ka dhalanaysa oo ah inay cadaab galaan wey oo la halaago. Maagoo kaanuu ay ahaayeen yastahzi'uuna, inay jeesjeesaan, yastahzi'uuna bihi, maagay ku jeesjeesaan, waa cadaabkay dhihi jireen aaway, fa'tinaa, yacni in kunta min asaadiqiin, yacni keen cadaabka haddii aad kuwa runta sheegaya ka mid tahay. Awalam yarow, soma aysan arkin ur Ilaah kuwan gaalada, ilal ardi, dhulka miyaysan arkin, kan badanaa ambatnaa, aan soo dhalinay, fiiha, ardada dhexdeeda, min kulli zawjin, nooc kasta oo dhirta ah, zawjkoo kariimin, wanaagsan. Yacni tusaale waxaa la siiyey xagga bacthiga, waxyaalaha ay aad u diidanaayeen waxaa ka mid ah in lasoo noolayn doono oo dib Ilaahay loo horgeyn doono wey. Aidaa kunnaa turaaban wa cidaaman a innaa lamabcuuhuuna ay dhihi jireen, markaan ciid ahaano iyo lafa bololay miyaana lasoo saari, aw aabaa'una alawaluun, Haw hadda kuwii ilaa Nebi Nuux dhimanayay maa la soo saaray? Ilaahay marka wuxuu yidhi, taas tusaale waxaa la siiyey, yacni in mar kasta ay arkayaan wey. Awalam yarow, sooma aysan arkin wey Ilaahay, ma ayagaan arkin, ilal ardi, dhulka miyaysan arkin oysan fiirin wey. Kam imisa ayaan ambatnaa soo dhalinay, fiiha ardada dhexdeedaan ka soo dhalinay, oo min kulli zawjin nooc kasta ah wey oo nabaadka ah, zawjkoo kariimin wanaagsan. Ardadaas hadda jurufka ah ee xaalufka ah ee maanta dhan haddaa qodaysid wax aa ugu tegaysid ood ka helaysa aysan jirin, markii roobku ku da'o ayada dhan waxaa ka soo dhalanaya anwaac nabaadka ah, weliba kuwo fara badan oo kariim ah. Kariim waxay u yihiin xagga yacni mandarka fiirinta dhirta siday u qurxoon tahay, iyo xagga ma'kalka cunidda, iyo xagga yacni mashrabka, dhan kasta waa ka wanaagsanta. Inna fii daalika almadkuur, kaa la soo sheegay waxaa ku sugan awoodaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala, ardada uu ku soo abuuray, dadka uu ku soo celinayo, qur'aanka uu ku soo dejinayo, la aayatan, aayad lagu cibro qaato ayaa ku sugan. Yacni aayad uu qofku ka dhex arki karo Ilaahay awooddiisaa ku jirta. Laakiin wamaa kaana, ma aysan ahaanin, aktharuhum, kuwan gaalada intooda badan, mu'miniina, kuwa rumaynaya maaha, kuwa rumaysan oo aayaadka Ilaahay kuwana qaata maaha intooda badan. Way jiraan in hanuunto oo yar oo dadka mu'miniinta adduunka waa aqaliyaad, waa yar yihiin. Wa ina rabbaka, Rabbiga Nebi Maxamedow sala allahu caleyhi wasalam, lahuwa Rabbiga alcasiizu, alla qaaliba weyo, taladiisa u raayo sharaf badan, alraxiimu ee naxariis badan. Ayadoo dadka aktharkooda ay ku kufrinayaan, aktharkooda Ilaahay ay diidan yihiin, ayaa roobkii iyo caafimaadkii iyo ubadkii iyo wax walba oo wanaaga Ilaahay uu la daba joogaa. Yacni waa sifada Ilaahay khaaliqa uu leeyahayo, makhluuqiisa uu dul qaadanayo. Laakiin bini aadamku qof ku caasinaya ma wadi karo. Ilmihiisa hadday yihiin, gurigiga baxuu leeyahay, ma wada joogi karnaba. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu Ilaah kuwan gaalada ilal ardi, dhulka miyaysan arkin, kan badanaa ambatnaa aan soo dhalinay, fiiha ardada dhexdeeda, min kulli zawjin, nooc kasta oo dhirta ah, zawjkoo kariimin wanaagsan. Yacni tusaale waxaa la siiyey xagga bacsiga, waxyaalaha ay aad u diidanaayeen waxaa ka mid ah in lasoo noolayn doono oo dib Ilaahay loo horgeyn doono wey. Aidaa kunnaa turaaban wa cidaaman a innaa lamabcuuhuuna ay dhihi jireen. Markaan ciid ahaano iyo lafa bololay miyaana lasoo saari, aw aabaa'una alawaluun? Haw hadda kuwii ilaa Nebi Nuux dhimanayay maa la soo saaray? Ilaahay marka wuxuu yidhi, taas tusaale waxaa la siiyey, yacni in mar kasta ay arkayaan wey. Awalam yarow, sooma aysan arkin wey Ilaahay, ma ayagaan arkin, ilal ardi, dhulka miyaysan arkin oysan fiirin wey. Kam imisa ayaan ambatnaa soo dhalinay, fiiha ardada dhexdeedaan ka soo dhalinay, oo min kulli zawjin, nooc kasta ah wey oo nabaadka ah, zawjkoo kariimin wanaagsan. Ardadaas hadda jurufka ah ee xaalufka ah ee maanta dhan haddaa qodaysid wax aa ugu tegaysid ood ka helaysa aysan jirin, markii roobku ku da'o ayada dhan waxaa ka soo dhalanaya anwaac nabaadka ah, weliba kuwo fara badan oo kariim ah. Kariim waxay u yihiin xagga yacni mandarka fiirinta dhirta siday u qurxoon tahay, iyo xagga ma'kalka cunidda, iyo xagga yacni mashrabka, dhan kasta waa ka wanaagsanta. Inna fii daalika almadkuur, kaa la soo sheegay waxaa ku sugan awoodaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala, ardada uu ku soo abuuray, dadka uu ku soo celinayo, qur'aanka uu ku soo dejinayo, la aayatan, aayad lagu cibro qaato ayaa ku sugan. Yacni aayad uu qofku ka dhex arki karo Ilaahay awooddiisaa ku jirta. Laakiin wamaa kaana, ma aysan ahaanin, aktharuhum, kuwan gaalada intooda badan, mu'miniina, kuwa rumaynaya maaha, kuwa rumaysan oo aayaadka Ilaahay kuwana qaata maaha intooda badan. Way jiraan in hanuunto oo yar oo dadka mu'miniinta adduunka waa aqaliyaad, waa yar yihiin. Wa ina rabbaka, Rabbiga Nebi Maxamedow sala allahu caleyhi wasalam, lahuwa Rabbiga alcasiizu, alla qaaliba weyo, taladiisa u raayo sharaf badan, alraxiimu ee naxariis badan. Ayadoo dadka aktharkooda ay ku kufrinayaan, aktharkooda Ilaahay ay diidan yihiin, ayaa roobkii iyo caafimaadkii iyo ubadkii iyo wax walba oo wanaaga Ilaahay uu la daba joogaa. Yacni waa sifada Ilaahay khaaliqa uu leeyahayo, makhluuqiisa uu dul qaadanayo. Laakiin bini aadamku qof ku caasinaya ma wadi karo. Ilmihiisa hadday yihiin, gurigiga baxuu leeyahay, ma wada joogi karnaba. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala Asoo addoonka uu ku caasinayo, bal uuba la taagan yahaba Ilaahay inuusan rumaysnayn oo uu ku gaaloobay, ayuu haddana u nicmaynaya, waqti uu la suganaya. Waa xaliim. Waid waqti xus, Nebi Allow, ummadaadana uga qisay. Halkan waxaa nooga bilaabanaya qisooyinka aan sheegnay oo toddobada ambiyada, qisada ugu weyn uguna faahfaahsan, Qur'aankuna inta badan uu ku soo celceliyo, waa qisatu Nabiyullaahi Muusa maca taaqiyati Fircawn. Nabiyullaahi Muusa iyo ninkii kibray oo gaalka ahaa Fircoon wixii dhex maray. Ilaahay marka wuxuu yidhi subxaanahu, qisadaas marka xikmadaha loo soo celcelinayo waa in heer kasta oo duqyaanka ama kibirka uu gaaro uusan caaqibo iyo natiijo lahayn. Fircoon nin awoodda uu gaaray, yacni gaal gaaray oo adduunka soo mara ma jiro. Haddana saasay tahay, ilaa yowmina haada asagoo qolfoofa ayuu meel iska yaallaa. Falyowma nunajiika bibadanika litakuuna liman khalfaka aaya. Waid waqti xus, Nebi Allo, naada uu dhawaaqay rabbuka Rabbigaa uu dhawaaqay Muusa, Nebiyullaahi Muuse uu dhawaaqay. Qisada ayadaa isfasirtee, Suuratu Daahan kusoo marnay markii uu ka soo gadoomay magaalada Madyan ee Nebiyullaahi Shucayb gabadha uu ku daray, xoolahana uu soo siiyey, dib ugu soo laabtay magaalada Masar, dhex uu soo jiray qabowga iyo mugdiga iyo roobowna ay tahay, ayaa waxaa ka dhumay waddadii uu Masar. Ilaan markii horeba hal mar uu gudbo aqoon nin safra ma ahayn. Kadib waxaa la tusay Duuru Siina, laga tusay Masar iyo meeshay Shaam isaga tagaan dhinaca Falastiin ayaa laga tusay dab baxaaya. Iftiinkii marka wuxuu maleeyey dab oo markaa dad ay shiteenoo, wuxuu yidhi: "Meeshiina igu suga si xoogaa aan dhimbil u soo qaadno, ama dhimbishaas waan ku diiramaadaynaaho waxbaan ku karsanaynaa, qabowga ayaan ka shidanaynaa, ama waa nala hagiyo waddada dad hadday yihiin oo ayaguna socotaa waddadii Masar bay nagu hagayaan." Meeshii markuu tegey, id naadaahu rabbahu bilwaadi almuqadasi diwa, marka fakhlac calayk. Hadba Qur'aanku meeluu ka keenaa qisada, nidaha saasaa laga wadaa. Waid waqti xus naadaa uu u dhawaaqay rabbuka Rabbigaa, Nebi Allow, Muusa, Nebiyullaahi Muuse. Yacni antaani waa mufasiratun linnidaa. Ani iti u tag, Nebi Muusow, alqawma ayuu Ilaahay ugu yeeray qoomkii, qoomkaasoo addaalimiina ee daalimiinta ahaayeen, qoomka ayaguna naftooda dulmiyo gaala, ummaddiina gumaystay oo reer Banu Israa'iil addoomaystay, waa Fircoon iyo qoomkiisii. U tagaa la yidhi. Qowma Fircawna, Fircoon qoomkiisii ah wey. Daalimiinta waa lagu bayaaniyo, waa qowmu Fircawn wey, waa daalimiin, dadkii iyo duunyadiina waa dhibeen, ayaguna kufrigay la yimaadeen. Alaa yattaquuna, war miyaysan Ilaahay ka cabsanaynin wey. Yacni waxa weeye heerka ay gaareen, yacni baraarujiyo, Ilaahay miyaysan ka cabsanaynin? Qowma Fircawna ah qoomka daalimiinta, alaa yattaquuna, miyaysan Ilaahay ka cabsanaynin? Marka Nabiyullaahi Muuse waxaa la yidhi, yacni ataa bijadwa, wuxuu meesha u tegey yacni inuu soo qaato dhimbil ama qori daba. Fawajada nubuwa, marka xilkii xilka weyn ayaa loo saariyey. Weliba magaalada uu socdo oo hadda Masar waxaa ka taliya oo raadinaya oo dembi ku haysta inuu nin ka dilay Fircoon. Isagu wuxuu rabay magaalada si dhuumasha isaga galo, reer Banu Israa'iilkiisa, reerkiisa, wixiisa isku qarqariyo. Asagiyaaba layidhi diiradda saar, u taga wey. Qaala, markaasuu Nabiyullaahi Muuse wuxuu yidhi: "Rabbi, yaa Rabbi, Rabbigaygiyow, innii aniga akhaafu waan cabsanaa an yukadibuuni, inay i beeniyaan." Yacni arrinta aan ogahay Fircoon madax adeygiisa iyo meesha hadda ilaahnimada uu gaaray iyo aniga sida uu dembi iigu haysto, yacni inaan laysoo dhowaynayn waa ogahay. Rabbiyow, inay i beeniyaan ayaan ka cabsanaa. Hadday i beeniyaanna dee waa ila dagaalayaan, anna waa la dagaalaya, anna uma buuc dhigi kara wey. Innii aniga akhaafu waan baqi an yukadibuu. Markaasi waxay tidhi, inuusan wax kale ogeyn aan kutusaahe, xabad timira iyo xabad dhuxul oo daba meel u dhig. Hadduu dhuxusha qaato, dee waa carruur, waxba kale mooga, way iftiimaysaa. Hadduu timirta qaatana, cunuga waa lagu jiraa markaas oo caqligaa ku jiray. Marka waa u dhigaa layidhi. Ilaahay qadartiis waa gurguurtay asoo timirtii qaadan rabo, Jibriila ka sikiyaa layidhi. Markaasuu dhuxushii qaatay, afkuu iska gashtaa layidhi, carabka dhan uu ka gubtaa layidhi. Waa carruur haddee dadkii dhalay iyo dadkii lahaa Aan la noolayn oo ay iska haystaan dadaan shaqo ku lahayn. Marka daanaa ka gaartaa layidhi carabkii culayskaas ayuu sheeganayaa. Marka walaa yandaliqu uusan furmin ayaan ka baqi lisaani ee fa arsil dir Ilaahay oo macii aniga la jirkayga ilaa Haaruuna, Haaruun ila dir uu yidhi. Yacni fiiri, yacni Nabiyullaahi Muuse, yacni walaalkii Haaruun wuxuu joogay Masar, isaguna hadda wuxuu maraa Shaam iyo Falastiin uu joogaa. Walaalkiis ayuu khayrkii la jeclaaday inuu diintii la xoojiyo, oo Haaruun wuxuu ahaa fasiixa lisaana leh, huwa afsaxu minii lisaanan, waa ka yidhi Suuratul Qasas, uu carafu raay waana ka qaboobayaa layidhi. Marka waa isku dheelitirmaynaa uu yidhi, wixii hadal jeedina asaga anoo, wixii mucjizana aniga waaye, wixii qandac u baahan aniga waaye, wixii qabow u baahanna asaga waaye. Saasuu ka codsaday marka Nabiyullaahi Muuse. Walahum wadana wuxuu yidhi qolada Qibdiyiinta waxaa u sugnaaday calaya korkeyga waxaa ugu sugnaaday dembun dembi, fa akhaafu waxaan ka cabsan an yaqtuluuni inay i dilaan. Nidaasi kulligii almutakalima la xadfay ayay ka soo hartay, an yaqtuluunii inay i dilaan saas aheede waa faasilada la ilaalin. Fa akhaafu waxaan ka baqi an yaqtuluuni inay i dilaan. Haddana Nabiyullaahi Muuse wuxuu sheegay hal qof inuusan u babac dhigi karin. Wuxuu yidhi aniga waxmaba iga qaadanayaan, aniga waxay igu sheeganayaan oo yacni ii haystaan oo ii raacanayaan dembi. Dembigaana de suuradaha qaaran kusoo marnay, Suuratul Qasasna way noo yani faahfaahin doontaahe. Yacni fawakazahu Muusa faqadaa calayhi midka Ilaahay yidhi, halkaasaan ku faahfaahin doonaa, waxba sii dhex geli mayne. Yacni nin ayaga ka mid ah oo weliba khabaaza Fircawn, Fircawn ninka muufada u duba ee raashinka kuugiisa ah ama dabaakha waxa loo yaqaan ayuu dilayaa la yidhi. Oo yacni waxa weeye intuu arkay asagoo nin qaraabada reer Banu Israa'iil la ah Nabiyullaahi Muuse qoryaha ku raraya oo dhahayo waryaa qoryaha qaad guriga Fircoona geynay, kiina uu diidan yahay, ayaa Nebi Muuse wuxuu maagay ka celi, waa diiday. Wuxuu yidhi adaan kugu raraa huu yidhi, animaa igu raree, hal feero wadnaha u geliyaa layidhi. Kow Nebi Muusena de awooddiisaba Ilaaha ogaay, nebi awood badan oo ahaa, waa sababka xaggan uu tegi doonaa uu kaga cararaba Masar. Marka dembiguu ku magacaaba, muxuu dembi kugu magacaabaa layidhi? Yacni waa biictiqaadihim, ayaga asaas dembi u arkaan ee gaal la dilo dembi ma ah, dembi ma ah. Waxay ka dhigan tahay wajazaau sayi'atin sayi'atun mithluhaa. Qof markuu ku xumeeyo, Ilahay wuxuu xumaatadii oo lamid ah. Hadda adiga inaa aarsatid xumaan ma ah, xumaan ma aha adiga inaa aarsatid, hadday xumaanta amaba lagu farayn, laakiin waa mushaakala, qaabkay u muuqato ayaa qaabkaas ah. Marka qaabka ayagu dhigayo inuu dembi u yahay maahane, yacni intaana ambiyada waxaa loogu talagalay nebigeena fadiiladiis in la muujiyo. Nebi kasta waa cudur daartaa qiyaamada. Ambiyada wuxuu leeyahay dembigaasaan galay, mid yaraa ummaddeedaan habaaray, mid yaraa qofaan dilay, midba waxbuu sheegtaa, yacni ilaa nebigeena calayhi salaatu wasalaam. Yacni marka ayada lafteeda Ilaahay wuxuu dhihi doonaa yacni qaala rabbi fakfir lii faqafara lahu, io dembi dhaafur Ilaah, waa loo dembi dhaafay. Leanna ninkaa gaalkaa laftiisa dil lama dhih, biyada haba ahaato wax wanaagsan gaal in la dilo, laakiin haddana lama farin. Fa akhaafu waxaan ka cabsanaa an yaqtuluuni inay i dilaan. Qaala Ilaahay wuxuu yidhi kallaa ka al, waxaa ka baqaysoo dhan ma jiraan. Yacni waxa weeye inay ku dilaan iyo in carabkaagu isku dhaga iyo xabadka inuu ciriiri kuu noqdo iyo yacni waa ka yidhi rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii. Yani qofka waxaa fiican markay sida ay tahay diin uu gudbinayo laabtiisu inay furan tahay oo yacni waxa weeye qof laabta ka xiran uusan ahayn wey. Qaala Ilaahay wuxuu yidhi kallaa ka aal, fadhabaa labadiinnu taga, waa laga oggolaaday. Yani waxa weye wajcal lii wasiiran min ahli Haaruuna akhii ushdud bihi azrii markuu yidhi fadhabaa labadiinna Muuse iyo Haaruuna taga biaayaatina aayadahanaga la taga, aayado qaat, aayado 9 mucjizaha la siiyey ay ugu weyn tahay ushii. Hadda ushii yacni waxa weeye markii la siinayo waxaan kusoo marnay qaabka lagu siiyey Suuratu Daaha, wamaa tilka biyamiinika yaa Muusa qaala hiya casaaya atawakau calayha wa ahushu biha calaa ghanami weli alqihaa fa alqaaha. Marka Qur-aanku asaga ayaa hadba meel qisada kaaga koobi, meelna waa kuu faahfaahina. Fadhabaa la taga biaayaatina aayadahanaga la taga, innaa anagu mustamicuuna kuwa maqlaaya oo dhegaysanaya ayaa nahay macakum adinka la jirkiina wey.
Macakuma labay ahaayeena, macakuma maxaa loo dhihi waayo? Waxaa loo dhihi waayaa layidhi, Nebiyullaahi Muuse dadka raacaya oo muuminiinta ah dhammaantood waa ducaad, ayaguna diinta la faafinaya. Ilaahay marka wuxuu innaa anagu mustamicuuna, kuwa dhegaysanaya oo maqlaaya ayaa nahay. Waa istimaaca alcawni waalnasri waalta'yiid, dhegaysiga Ilaahay uu maqlayo. Waan idin taageeraynaa, waan idin kaalmaynaa, waa idin helinaynaa. Macakum, idinka la jirkiina kuwa maqlaaya nahna. Fa'tiyaa, labadiinna u taga, Muuse iyo Haaruunow, Fircawna, Fircawn u taga. Faquulaa, dhahaya, innaa anagu rasuulu rabbi alcaalamiina, caalamiinta wixii ka soo haroo dhan oo Ilaahay ka soo haray rabbigood, rabbigaa kuwuu soo diray ayaa nahay. Innaa yacni waxa weeye rasuulaa lama dhihin sida Suuratu Daxaan kusoo marna wey. Yaa xagga waxaa la fiirinaya nafsadooda, laba rasuul la tasniinaya, haddana risaaladii mid ka yihiin, risaaladii la fiiri. Faquulaa, dhaha, innaa anagu rasuulu rabbilcaalamiina, rabbulcaalamiin, yacni waxa weeye kuwuu soo diray, miduu soo diraa nahay, saas ku dhah. An arsil ayaana lala soo diray, an arsil anhu sha'niya, arsil dir, macanaa anaga la jirkanaga, banii Israa'iila, reer Banu Israa'iil, yacni la jirkeena. Daata codsiga ugu horreeya loo gudbinayo dadka addoonsiga ka dha, maxaa yeele dadka reer Banu Israa'iil oo Yuhuudda asalkoodii waxay ka yimaadeen dhinaca Shaam, waa awlaaddii ka hartay, yacni waxa weeye Nebiyullaahi Yacquub iyo Nebiyullaahi Yuusuf. Nebiyullaahi Yuusuf waa soo marna Suuratu Yuusuf, oo Nebiyullaahi Yuusufaa ka soo raray ardu Kancaan ee Shaam, asagaa soo dejiyey Masar, asagaa soo dejiyey. Laakiin ha ahaadeene Fircoon ayaa ka hoos kacay Nebi Yuusuf kabacdi. Fircoona madaxa ka garaaci jiro, wiilashooda gowrici jiro, dumarkooda isaga adeegi jireenoo raggooda beeraha ku qodan jiro. Marka waxay leeyihiin, waxaa ku dhahdiin, yacni siidaa oo ka siidaa gumaysiga oo ha ku noqdeen dhulkoodii wanaagsanaa, ileen ardu Shaam waa dhul barakaysan, nebiyaashaa ka soo baxa, nebiyaashaa ku duugan, barakada xagga risqiga iyo beeraha iyo timirta iyo zaytuunka iyo ay ku caan ku tahay. Waaya saa sii daa. Hadda marka hoos qisadii Ilaahay noo dhex geliyey, laakiin wuu soo tagaa layidhi Nabiyullaahi Muuse, reerkiisii waa la soo galay, Masar uu yimid, reerkiisii si tartiiba lama ogaanin. Walaalkii fariintii loo soo dhiibay waa u gudbiyey. Waxay bilaabeena layidhi inay tagayaan, yacni waxa weeye iridda Fircoon ay tagayaan. Ilaan Fircoon dee iridda iyo waardiyuu leeyahay, qof kasta ma gudbi karo. Hal sano ayay tagayeena layidhi. Hal sano mar kasta ninka waardiyaha jooga wuxuu leeyahay, maxaa tihiin? Nabi Muuse hadlaya, wuxuu leeyahay, rasuulu rabbilcaalamiina nahay, Allaha caalamiinta rabbigoodaa na soo diray, ninkaana naloo diray iyo dadka uu haysto iyo kulli maaragtay ummadda oo dhan. War waxaa meeshan lagama yaqaanay, yaan laidin dilina, ka taga uu leeyahay. Haddana subaxii waa imaanaya waagu markuu baryo. Haa, ninkii marka uu adkaysan waayaa layidhi, waardiyaha noqonoqodkia ku batay. Hal sano markay soo noqnoqonayeen ayuu marka maalin ay kulan lahaayeen oo Fircoon iyo madaxdiisu ay joogeen, oo ilaa 40,000 oo wuxuu lahaa layidhi baarlamaana iyo guryahooda iyo qusuurtooda iyo manaabirtooda ay fadhiyaan, ayuu ninkii waardiyihii soo galo fariinkeen. Wuxuu leeyahay, war Fircoonow, hal sano iridda waxaan ka celcelinayay nin dhahaya waxaan ahaa rasuulu rabbilcaalamiin, rabbulcaalamiinna asaab isku yaqaan. Haa, yacni ninka la yidhaahdo Fircoonku asaa isu yaqaana rabbulcaalamiin inuu rabbi yahayo, ana rabbukum alaclaa iyo maa calimta lakum min ilaahin hayri iyo asaa isu yaqaan. Marka wuxuu yidhi yaa la yidhi, noo soo daa nimankaas dhahaya rabbulcaalamiin, rabbi la yidhi aana soo diray, lacalanaa nadxaku, inaan xoogaa ku qoqosolno ku maadaysano, madaxdu baabaashaalka iyo yacni caycayda iyo wax ka jecel mugta, noo soo daayo yidhi. Oo soo galeen marka. Markuu soo galay, awal wuxuu moodaya niman kale oo uusan aqoonin. Nabiyullaahi Muuse aqooday, ilaan 40 sano gurigiis ku noolaay. Waaba nebigeena ninkii Muuse ahaayo bakadoo cararay oo meel loo doona la waayey iyo ninkii la dhashay. Haa, marka Fircoon wuxuu bilaabay marka isla markiiba inuu ku abaal sheegto. Qaala, wuxuu yidhi Fircoon, alam nurabbika, Muusow, soo kumaanaan soo barbaarin, fiinaa dhexdanada, waliidan xaal aad tahay dhalaan, cunug yar. Weliidka waa cunug yar isagoo maaragta hadde markaa la dhalay ayaa sanduuq hooyadiista waa soo marna kusoo tuurtay. Suuratul Qasasna way noogu imaan doontaa. Asagaa koriyeyba oo waxaa la dhihi jiray Yacni ilaaha wiilkiisa, ilaaha wiilkiisa ama boqorka wiilkiisa la dhihi jiray. Nabi Muuse guriga dhan boqor uu ka ahaa. Qaala wuxuu yidhi: alam nurabbika, soo kumaanaan soo barbaarin Muusow, fiinaa dhexdanada, waliidan cunug yar xaalaata, walabista weliba waxaad nagaato yidhi, fiinaa dhexdanada, min cumurika cumrigaaga xaggiisa, siniina dhowr sano, 30 sano ku noolaaya layidhi guriga, oo ilaa laga amar qaato oo fardaha fardaha ugu qurxoonayo, dharka dharka ugu qurxoonayo, ilmaha boqorada camal uu ka ahaa, ilaan Fircoon cunug kale ma haysan moogta. Wa facalta waxaad samaysay, faclataka samayntaadii, falkaagii, allatii facladoo facalta aad samaysay, walxaal anta adiguna min alkaafiriina, wa anta adiguna min alkaafiriina ayaad ka mid ahaatay kuwa jisaaray binicmati. Kufrigan waa kufraanu nicma. Wuxuu leeyahay si zaa'ida ayaan kugu nicmeeyey, waxa waaye wax walba oo dhaqaalay adduunye ah ayaad qasrigan ku haysatay, maxaad nagu abaalgudday wey? Ninkii aniga badarka ii karinaya eheladeyda ah inaad reer ku disho inta naga dhuumato, anagii aad dib noo soo xasuusan, saasuu leeyahay. Wa facalta waxaad samaysay, faclataka samayntaadii, allatii faclada oo facalta aad samaysay, wa anta adiguna min alkaafiriina ayaad ka mid ahaatay kuwa jisaaray binicmati ama kuwa kufriyow ka wada helay. Maxaa yeelay yacni markii horebuu ku noolaa gurigooda uma sujuudi jirin asnaamta iyo asaga iyo ma ogolayn, ictiqaadkeena waa ku kufriduu leeyahay. Qaala markaasuu Nebiyullaahi Muuse wuxuu yidhi: facaltuhaa facladaas waan sameeyey, idan waqtigaa, walxaal ana anigu min addaalliina kuwa lunsan oo ka lunsan can innubuwati waalrisaalati waalcilmi aan ahay. Markaa ninka dilaayey yacnii ma aqoonta Ilaahay hadda isiiyey iyo nebinimada iyo risaalada ma ahayn, ninka uun gardarradiisa unbaan ka carooday, saasaan anigu ninkan waxaan ugu dhuftaa layidhi, fiir unbaan ku dhuftay oo hadda looma dhimanayn. Qatligaasoo kale waxaa layidhaha shibhul camdi, kas ma aha, yani looma dhinta, feeroo kale looma dhinta wey. Qaala wuxuu yidhi: facaltuhaa waan sameeyey faclada, idan waqtigaa, walxaal ana anigu min addaalliina, min addaalliina kuwa habawsan oo lunsan aan ka mid ahaayo, yacni nebinimada iyo risaaladaba ma hayn xilligaa, xilkaa maba haynba. Waxaa la carartay marka. Fa farartu waan cararay yidhi Nabiyullaahi Muuse, minkum xaggiinaan ka cararay, lamaa waqtigii khiftukum aan inka cabsaday. Waana sida hala dilo yidhi Fircoon, meesha lagu arko hala dilo. Markaan aan ka cabsaday ayaan cararay. Fa wahaba lii wuxuu ii hibeeyey rabbii rabbigay, xukman xukum, yacni xikmad iyo cilmi nebinimo ayuu ii hibeeyey. Wajacalanii wuxuu iga yeelay min almursaliina kuwa la diray oo rususha ah mid ka midana waa iga yeelay. Haa, intaan inka maqnaa khayrka ayaan soo faa'iidaystay. Midda kale oo leedahay dhexdeennaa ku soo barbaartay, cunug dhallaanaad ahaan jirtay, sanooyin badanaad nala soo qaadatay. Wa tilka taas nicmatun waa nicmuu yidhi, nicmadoo tamunnu aad galad sheeganaysid Fircoon oo ahaa nicmada calaya korkayga, an cabadta liajli an cabadta inaad addoonsatay darteed ayaad iigu galad sheeganaysaa banii Israa'iila, reer banu Israa'iil aad addoonsatay. Yacni soo kuu nicmeeyey gurigaygaad ku nooleed, macnaha gurigaaga u baahnaay. Horta gurigaaga ma isweydiida inaan ku noolaado maxaa keena? Hooyaday iyo aabbahay maxaan ula noolaan waayo iyo ehelkayga walaalahay? Soo maaha inaa adigu dadka ilmaha wiilasha gowracaysay, hooyadayna ay miciin bidda inta sanduuq igu daran ee badda igu tuurto. Yaa addoonsiga iyo gumaysiga qoyskayga aad gumaysanaysay ayaa gurigaaga i keenuu leeyahay. Yani rabitaankayga iyo rabitaan reerkayga kuma aanan joogin. Haa, hadda haddii intaa nin dhulkiina ku tunto oo dadkaagii laayo, adigana guri ku geysto kuu nicmeeyo, ma nicmaa taas? Nicmaa taas waa gumaysi wey. Wa tilka taase nicmatun wey, nicmadoo tamunna aad manaysanaysidoo mana sheeganaysid oo galladaysanaysid. Haa, nicmada aad ku gallad sheeganaysid calaya korkayga, an cabadta liajli an cabadta inaad cabiidsatay ood addoonsatay darteed banii Israa'iil, reer banu Israa'iil. Intaasaa dhex marta horta. Marka wuxuu ka dhaga qaadaa la yidhi ninka la yidhaahdo, yacni waxa weeye Fircoon, Rabbulcaalamiin ay soo diray, Rabbulcaalamiinka weydiinayo. Qaala Fircoonu, Fircoona wuxuu yidhi: wamaa maxaybow rabbulcaalamiina, caalamiinta rabbigoodu muxuu yahay? Ninkaas kibirka iyo cinaadka meeluu ka gaaray, Allaha caalamkan rabbigu u ahaa ayuu weydiinaa xaqiiqadiis. Wuxuu yidhi, la yidhi noo sifay, ma dheer yahay, ma gaaban yahay, ma dahabaa, ma dheemanaa, muxuu ka samaysan yahay rabbulcaalamiin? Qaala wuxuu yidhi Fircoon, qaala Fircawnu wuxuu yidhi: Wamaa maxay buu rabbulcaalamiina, caalamiinta rabbigood muxuu yahay? Qaala markaasuu Nabiyullaahi Muuse wuxuu yidhi, huwa usoo qadara rabbulcaalamiin, rabu samaawaati cirarka iyo walardi dhulalka rabbigoodii wey, wa rabbu maa iyoladii kii rabbigiisa wey, baynahumaa samaawaadka iyo ardada u dhexeeya, in kuntum haddaad tihiin qibdiyiinow muuqiniina kuwa wax yaqiininaayo. Yacni lama aadin saas, waa dahab, waa dheer yahay, waa gaaban yahay, halkaasuu joogaa. Keliya wuxuu tusay alaayaat alkowniya. Alaayaat alkowniya gaal sheegan karana male. Samaawaadka annaga abuurnay, laanna markuu dhashaba samadu waa taagneyd, ardada iyo makhluuqaadka u dhexeeya iyo badaha iyo halkaasuu la aaday. Qaala markaasuu wuxuu yidhi Fircoon liman duulkii wuxuu ku yidhi duulka xowlahu dhinaciisa ahaaday, hareerihiisa, alaa tastamicuuna, soo maqli maysaan? War waxa uu sheegayo dacaayaduu bilaabo marka. Rabbi samaawaadka iyo anaa abuuray, rabbi ma abuurin ma dhihi karee, war waxaan maqlo yidhi wuxuu ku hadlayo. Waa dadka badraaniintaasay u hadlaan. Qaala markaasuu wuxuu yidhi, usluubkan marka Qur'aanku uu hadlayo, ambiyadu ay dadka ugu dhibka badan la hadlayaan. Bal fiiri ninka ugu adduunka ugu kibirka badan oo reerkiisii oo dhan wixii wiilala gowracay, asaga naftiisa uu kala cararay, ayuu hor taagan yahu diinka dhaadhicinaya. Haddana saasay tahay u geli maayo yacni inuu safsadeeyo. Safsadada waxaa la yidhaah qofka diinta gudbinaya inuusa xanaaqina la rabaa. Yacni gaalkii ama munaafiqii ama bidcigii kula doodayay hadduu kaa xanaajiyo ee qof caadifaysan ah u ekaatid, yani waxaa kaa maqan usluubkii munaadarada. Lani fiiri hadda wuu ku jeesjees, wuxuu yidhi waxaan soo maqli maysaan, waxaan soo hadlaya maaragtay. Daatadiisii iyo codkiisii iyo ta'diyadii naqdanaabka wuxuu gudbinayay ayuu rabaa inuu neerfayaashiisa kiciyo. Qofkuna hadduu xanaaqo dee waxba waxaa loo arkayaa bulshaduba waa labadiinu kala joogaa laleeyahay, labadiina sheekhu adigana joog, sheekhu adigana joog. Dee taasna meesha faa'iido kuma laha. Nabiyullaahi Muuse marka jeesjeeskiisa uma cagdhigane, dadka kaleu kusii dhaga hadlayaa oo la joogo. Qaala wuxuu yidhi Nabiyullaahi Muuse, huwa rabbulcaalamiin, rabbukum adinka rabbigiina waay, wa rabbu aabaa'ikum aabbayaalkiin rabbigooda waay, aabbayaalkaasoo al awwaliina ee horreeyeen wey. Adinka xaggee ka imaateen? Yaa idin abuuray? Yaa koonkan iska leh? Adinka iyo aabbayaalkii idinka horreeyey rabbigooda waay. Qaala markaasu wuxuu yidhi Fircoon, inna rasuulakum rasuulkiina alladii rasuulka ursila lasoo diray ilaykum xaggiinna la majnuunun waa mid waalan uu yidhi. Rasuul uma aaminsanee, war wuxuu yidhi dhibaatada idin haysata oo annagana haysata, rasuulka laydiin soo diray rasuul qaca waayuu yidhi. Saacadan uu leeyahay cir iyo dhul ah rabbi la abuuray iyo aabbayaalkiin iyo yani wuxuu isfiri nidaamka xiwaarka fiiri. Markii hore alaa tastamicuuna yidhi, waxaan soo maqli maysaan wuxuu ku hadlay. Intaa way diirin weysay Nabiyullaahi Muuse, way ka xanaajin weyday. Haddana marka toos uu aflagaadiyey, wuxuu yidhi war waa jiri jireen rasuul ummado loo diro, laakiin kan idinka laydiin soo diray waa mid dhiman oo waalan wey, nin qaca wey, nin qaca wey. Qaala marka Nabiyullaahi Muuse marka uma caroonin, adaa waalan iyo tuugaa tahay ma dhihine. Qaala wuxuu yidhi Nabiyullaahi Muuse, huwa rabbulcaalamiin uu la tilmaamay caalamiinta rabbigooda, rabbulmashriqi makaano qorax ka soo bax iyo walmaqribi makaano qorax u dhac rabbigooda. Yani Ilaaha subxaanahu watacaala qoraxda meesha ay ka soo baxayso u dhacayso, mashriq iyo maqrib Allaha abuuray. Wa rabbu maa ayiladii kii rabbigiisa wey baynahumaa mashriq iyo maqrib u dhexeeya, in kuntum haddaad tihiin tacqiluuna dad wax garanayo caqli leh. Arrintu waa adkaatay marka intaa oo dhan waa yaaban yihiin dadka kumanaanka baarlamaankiisii xujajta Nabiyullaahi Muuse uu hordhigay. War waxaasi ma jiraan, cid dhihi karta ma jirto. Mashriqi waxa la yidhaha ma jiro, qoraxdu meel ay ka soo baxdaa, haddii laysu tago meel kale lagama keeni karo. Waa ka Nabiyullaahi Ibraahim Namruud ku yidhi, in Allaha ya'tii bishamsi min almashriq fa'ti biha min almaqrib buu yidhi. Haddaad ilaah tahay, Ilaahay qoraxda bariyu ka keenay, galbeedka keen adiga subaxii aan ku aragnay. Kama keeni karo. Yani koonka wuxuu ku socdaa amar, awaamir Ilaahay ku socdaa. Roobka xilliga Ilaahay doonuu da'i, qoraxda meesha Ilaahay ugu talagalay ka soo dhalan. Yacni wax walba habeenku marka Ilaahay rabo iman, maalinku xilliga Ilaahay ogolyahu iman. Marka waa hanjabayo de awooddiisay noqotay taas. Marka waxaa ka bilowdaa layidhi, yacni waa bidaayatu fashali Fircoon, Fircoon guuldarradiisa bilaabatay marka. Qaala markaasuu yidhi Fircoon, la in ittakhadta haddaad samaysatid ood yeelatid ilaahan ilaah.
Ilaahow khayri aniga aan ahayn. Fiiri kibirkiisa meesha wuxuu leeyahay anaa layga caabudaa, ilaah kale haddaa samaysatid, laa jacalannaka kaa yeele oo kaa yeele min almasjuuniina, kuwa la xabiso oo jeelka la dhigo mid ka midaan kaa dhiga. Xabise waaweyn oo ummadda lagu cadaabo, fuustooyina u ooli jiraa layidhi laami ah oo qofka saas inta loo geliyo lafihiisaa soo haraya bis. Haa, qaar waxa waaye sida maqaarka inta la goglo qoraxda yacni biro lagu qodbin jiray, kuwa derbiga inta la jeexaa la dhex gelin jiray, kuwa miinshaar ah lagu kala jeexi jiray. Jeelalka Fircoon aadaa looga baqi jiray. Marka waa ugu hanjaba, waana taqaanaa huu leeyahay, ileen gurigood boqortooyadu ku noolaayo. Qaala wuxuu yidhi Fircoon, lain ittakhadta, haddaad samaysatid, ilaahan ilaah, ilaahoo khayri anigaan ahayn, la ajcalannaka kaa yeele oo kaa yeele min almasjuuniina, kuwa la xabiso oo la xiro jeelka la dhiga mid ka mid ah. Qaala wuxuu yidhi Nabiyullaahi Muuse, marka hadda asaga hadda meeshaas hadday gaarto de marka asagana mucjizadiisa waa inuu la kala baxo wey. Qaala wuxuu yidhi Nabiyullaahi Muuse, awalow ji'tuka, haddaan xataa kuula imaadana, awa tasjununii aw qadaran, may xiraysaa oo may xabisaysaa? Walow ji'tuka, xataa haddaan kuula imaado, bishayin shay, shaygoo mubiinin cad, yacni yubayinu risaalatii, rasuulnimadeeda caddaynaya haddaan la imaado xataa may xiraysa? Tina xujo ma ay weydiisay inaa xujo cad haysto. Qaala markaasuu Fircoon wuxuu yidhi, fa'ti la imaw, bihi shaygaa la kaalayo, in kunta haddaad tahay min asaadiqiina, kuwa runta sheegaya, fii yacni qowlika, hadalkaaga hadduu run yahay, xujada aan noo haydid keen. Fa alqaa wuxuu riday markaa Nabiyullaahi Muuse casaahu, ushiisii ayuu riday wey, ushii uu tuuray de awalaa sida loogu tababaray wey, ya wa alqi maa fii yamiinika lil faidan waqtiga hiya ushii thucbaanun, waa mas, maska laalaamo kobraha oo kale waaye, waa maska thucbaankoo mubiinun cad wey. Yani amay ushii tahay amayse u ekayn maahane, thucbaan weyn weliba afkeedu wuxuu kala jiid maaha layidhi inta Ilaahay ugu talagalo, intay rabtana way ballaaranaysa. Marka waxaa layidhi 1 mayl intaa oo fiid ay cirka u boodaa layidhi. Markaasay waxay ku soo dhacdaa layidhi hortoodii, kuraastoodii iyo ayaga fadhigoodii kulliga afkay kala qaaday. Yacni waxay noqdeen inay dhexdeeda ay geli karaan. Markaasuu yaabaa layidhi ayaga dhan, waxaa layidhi nin naxa iyo nin qayliye iyo baqdin ayaa gaartay. Markaasuu Fircoon wuxuu yidhi aa layidhi, billaahi calayka yaa Muusa khudha, war Muusoo Ilaahan kugu dhaariyaa baasha naga qabo, baashaa nagu sii dayni. Ila hadduu yidhaa qabo waa qabanaysaa, war bahasha naga dhiciyuu yidhi, ul meesha ma taale, abeesadan iyo afkana gashan. Markaasuu qabtaa layidhi, haye mid kalaan kugu daraa. Haye maxay tahay? Gacantiisu yidhi, hadda maxaa ujeediin gacantaas? Waa gacan oo farahaas iyo suulka laho ama hadda waxa uga jeedin maya. Halkaanuu galshaa layidhi jaabka gudaha waa soo baxshay. Markaasay qoraxda wejigooda la keenay noqdeen, wax indhihii qabsaday, wax maro isku daboolay, iftiinka qoraxdoo kale ay noqotay. Wanasaca wuxuu soo siibay yadahu, gacantiisii gudaha ka soo siibay. Baydan waqtiga Ilahi wuxuu yidhi, hiya gacantii baydaa'u waa mid cad, linnaadiriina, kuwa eegayo daawanayo oo fiirinayo caddahay. Waxay noqotay qorax camal. Qaala markaasuu wuxuu yidhi Fircoon lilmala'i, kuwii indhaha buuxinayay, mala-oo xowlahu dhinaciisa ahaadeen, kuwii baarlamaankiisa ahaadeen, inna haadaa kan Muusa la saaxirun, waa sixiroolo yidhi, saaxirkoo caliimun aqoon badan, faa'iqun wa maahirun fi sixri. Ilaan nebi kasta waxaa la siiyaa mucjizo u eg ummaddiisa wax ay markaa haystaan oo ay ku yacni ummadaha ugu faanaan waxa ugu weyn. Fircoon iyo xilligaasna waxay ku faani jireen sixirka. Yuriidu wuxuu doonayaa huu yidhi ninka la yidhaahdo Muuse, Fircoona dhahaya, an yukhrijakum, inuu idinka saaro, min ardikum, dhulkiina, bisixrihi, bisababi sixri, sixirkiisa sababkiisa. Kacdoon dadweyne, kacdoonka dadweynuhu waa balaayo mug. Macnaha dadka waxay ku kacaan hadallo, waxaa jira dadka loo soo maro oo bulshada kiciya, dhulkiina la qaadaa, ninkaan dhulkoo inka saari rabaa, guryihiinuu boobi rabaa, waa barnaamijyada dadka lagu kiciya wey. Taasuu adeegsada. Markaas wuxuu leeyahay, yuriidu wuxuu doonayay Muuse an yukhrijakum, dadkuna gurigiina leenka, dhulkiina leenka qaadaa iyo dhulkiina leenka barakacaa, waxyaalaha aysan ogolayn. Yuriidu wuxuu doonaya yidhi an yukhrijakum, inuu idinka saaro, min ardikum, dhulkiina, bisixrihi, bisababi sixrihi. Ee famaa maxay baa da'yiladii kii uu yahay ta'muruuna aad ifaraysaan, ta'muruunani iska dhiganta. Fircoonka ilaahnimada sheeganaya hadda aniga amar isiyow gaaraa layidhi. Haa, ninkii awal talin jiroo aamirka ahaa, war aniga hadda halay amro, tala halay siiyo.
Ummaddii uu soo dhex galay, soo ma jeedid? Qaaluu marka taladanay siiyeen kuwo ka roon maahayn ayagune. Qaaluu waxay yidhaaheen mala'i arjih ama arji'hu, Muuse iyo wa akhaahu walaalkiis dib dhig, yani ha ku degdegin. Wuxuu damcaa la yidhaha hala qabta, hala dilo inuu yidhaah. War nin meesha aad dishaaniyo ma joogay dheheen. Maxaa dilay ninkan? Ushow kuu tuuri, gurigaaga dhan hal maray laqi, caloosha dhexdeeda annaga dhan waxay halkaasaa maskaasaa na baduuqaayo. Ninkan arrintiisa ka fiirso, iska dibdhiga asaga iyo wa akhaahu walaalkiis. Nimay waxaa tidhaha ballan dambe iyo kulan dambe noo qabta. Wabcath diri marka fil madaa'ini, magaalooyinka dhexdooda, xaashiriina kuwa soo kulmiya. Inta oo magaalooyin iyo tuulooyin ayaa macnaha hoos tegi jiray la yidhi Fircoon. Marka waxay dhaheen magaalo kasta, magaalo kastana sixiroolayaala joogaa la yidhi. Marka sixiroolayaasha uu keeno culimmada way isku khilaafeen inta ay yihiin. Dhowr horena waa usoo marnaa, laakiin culimmada waxay u badan yihiin 12,000 oo sixirow inuu keenay. Amen midhaa tuulo kasta waxaa boqolaalaa joogi jira sixirowyaala. Wabcath diray dhaheen fil madaa'ina, magaalooyinka, xaashiriina kuwa soo uruuriya. Ya'tuuka waa boolis soo aruuriya wey, ciidamo gaara oo loo diro oo soo aruuriya sixiroolayaasha. Ya'tuuka kuwa xaashiriinta waxay kuula imanayaan Fircoonow bikulli saxaarin, mid kasta oo yacni sixiroolo ah. Saxaarkan maanta waa facaal, waa nisba ila sixri. Ya'tuuka waxay kuula imaanayaan bikulli saxaarin, mid kastoo sixir badan ayay kuula imaanayaan, saxaarkoo caliimin ee haddana aqoon badan wey. Kala kuwa xunka ah oo maalifileyda sixirka lama rabee, kuwa odayaasha ayay keenayaan. Waa la soo ururiyey. Ilahi wuxuu yidhi fa jumica, waxaa la soo ururiyey, assaxaratu sixiroolayaasha waa la soo jamciyey wey. Limiiqaati yowmin, fii miiqaati yowmin, maalin ballankeeda ayaa lagu soo ururiyey, maalinkoo macluumin la ogyahay. Waataan soo marna qaala mawcidukum yowmu ziina, maalin dadku ay fasax wada yihiin oo faysta ay leeyihiin oo maalin ciidoo hal fagaara ay isugu yimaadiin, waa kala bax kala baxa wey. Maalinkaas meeshaasaa lagu soo kulmiyey wey. Waqiila waxaa la yidhi oo iclaana la siiyey linnaasi dadkiina, hal antum idinka ma tihidiin mujtamicuuna kuwa soo kulmaayo? War arrinaa timide, ninkii Muuse la dhihi jiray ayaa wuxuu la yimid ul ummadda waxa dhan ballaqaysee, waryaan qof naga maqnaanin, ma soo kulmaysiinaa la yidhi. Lacalanaa waxaan mudannahay dhaheen hogaamiyaashii Fircoon, nattabicu inaan raacno assaxarata sixiroolayaasha, in kaanuu kuwa sixiroolayaasha hadday ahaadaan hum ayagu alghaalibiina kuwa raaya oo adkaada. Waxay leeyihiin hadda Fircoona la raacaya ilaah waaye, baash waa ka tagtay. Haddii laysku dhaco oo 12,000 waaba loo jeedaa Muuse iyo Haaruun ay diraan oo la dilo, ayagaan raacaynaa wey. Falamaa waqtigii jaa'a asaxaratu sixiroolayaashii ay yimaadeen, nimankii waa lasoo ururiyey guriga Fircoona ayaan dhan loogu loodayay, halkaasaa lagu qaabilay, cunto iyo lagu siiyey, lagu kalaamay. Ayaga dhan waa yaa sixiroole hadda qiimo male moogta, sixiroole qiimo male. Walaa yuflixu saaxiru xaytu ataa, ma nadaafad badno, ma nacne niyad fiicno. Waa yaabeen markay arkeen waxa Fircoon u yaala iyo adduunyo, damacaa galay. Marka nimanka saaxiriinta wax ka lacag jecele. Falamaa markii jaa'a asaxaratu sixiroolayaasha ay yimaadeen, qaaluu lifircawna, Fircoon waxay ku yidhaaheen, a ina lanaa annaga ma noo sugnaaday liajran mushaar? Bal fiiri, waxay weydiisteen himad xuma, mushaar, in kunnaa haddaan ahaano naxnu annagu alghaalibiina kuwa raacay. Waxay meeshay dhihi lahaayeen guryo mana siinayo, intaa gaadida mana siinayo, beere mana siinayo, mushaar ma noo qorayhay dheheen. Sixroole qiimo male. Qaala markaasu wuxuu yidhi Fircoon, balaayaa ku dhegan asagane, nacam haa, mushaar waad leedihiin, mushaar keliya mahana, wa innakum adinkuna idan waqtiga haddaad raysaan la min almuqarabiina kuwa la soo dhoweeyo ayaad ka mid tihiin. Iska dhaaf mushaare, ragga waaweyn oo aniga ii dhow oo baarlamaankayga khaaska oo aan liiga celin oo hantida iyo lacagta ugu badan aan siiyo ayaad yacni noqonaysiin uu yidhi. Fagaariyaa la tegey marka. Fagaarihii markii la tegey, yacni yaa bilaabaya dagaalka marka? Ilaan sixirka inta badan hadduu bilowdo dadka dhan waa jah wareeraya. Qaala markaasuu wuxuu yidhi lahum ayagii Muusa, nabiyullaahi Muuse wuxuu yidhi, alquu rida maa ayoladii kii antum idinka mulquuna aad ridaysiin. Waa taxqiir, waxaad idiin soo daaye. Wixiise waa ceshanaya inay isku dhex labmaan uu diidayaa. Fa alqow waxay rideen oy tuureen xibaalahum xarkahoodii iyo wa cisiyahum ulahoodii. Waa xarka iyo ulo ay sixir soo marmariyeen. Markay tuuraan sida daahirka ulo iyo xarka dhoodhooban way haa, ilaa 80,000 ulo iyo xarka ay wateenaan. Laakiin dadka saxaru acyunanaas, dadka indhahooday suxreenoo masa socday wax walaacle ayay noqdeen.
Faalqow, waxay rideen, xibaalahum, xarkahoodii, iyo wacisiyahum, ulahoodii. Wa qaaluu, markaasi waxay yidhaaheen, bicizati Fircawna, Fircoon sharafkiisaan ku dhaaranaa. Yani soo ma jeedi nimanka, yani asbaxuu kaafiriina wa amsuu mu'miniin. Gelinka horena gaalay ahaayeen, Fircoonay ku dhaaranayeen, gelinkii dambena mu'miniinay ahaayeen. Awoodda Ilaah. Bicizati Fircawna, Fircoon sharafkiisaan ku dhaaranaahe, inna anagu lanaxnu anagu alghaalibuuna, kuwa raynayaan nahay. Haa, yacni waxay xaqiijiyeen maantay labadan nin soo maa annaga ka takhalusayna. Waa ka Ilaahay uu yidhi saxaruu acyuna naasi, dadkii dhan ba indhahoodii waa gediyeen. Wax ororda iyo masas isdhex qaada maahane wax kale waa la. Fa awjasa fii nafsihi khiifatan Muusa, ilaa Nabiyullah Muuse xataa cabsi uu dareemaan la yidhi. Ilaa yidhi qulnaa laa takhaf innaka anta alaclaa. Idaa la yidhi marka asaga fa alqaa, wuu riday Muusa, Nabiyullaahi Muuse, casaahu, ushiisii ayuu riday. Faidan waqtigaa hiya, ushii oo abeesida isku beddeshay, talqafu ama talaqafu, waxay gurubsanee maakii ya'fikuuna ay rogrogeen, waxay gedgediyeen oo sida xaqiiqada waxa meesha u yaalla ayagoo xarig iyo ul ay wax mariyeen, laakiin dadkii way rogeen, indhahoodii waxay ka dhigeen wax masas camal. Ushii mabarka waxay samayday wixii inayba laqlaqdaba meesha horta ka tirtirto, kurjid kurjid iyo koox koox iyo wixii ay u laqaysay wey. Markay dhammaysay ayadoo loo jeedo ayay waxay ku jeesataa layidhi dadkii iyo fagaarihii Fircoon. Maalinkaas waxaa ka baaba'daa layidhi dadka kumanaan dada ayaa isbuurtaa layidhi. Wax alla wixii meesha joogay kobtay maaragtaa ka dhacday. Fircoon laftiisa waxaa layidhi intay usha xaggiisa u jeesatay oo cararaa layidhi, markaasaa shubankii waa iska shub maaha layidhi. Kaasaa war waa maxa Ilaahay dhan ninkii sheegana. Marka nimankaani fiiri, intii meesha joogtay waa hanuuni waaye. Yani meesha marka culimada ka hadlayaan cilmigu, aqoontu inay qiimo leedahay. Hadda fiiri bulshada, dadka xataa diinta aan aqoon laakiin aqoomaha kale leh way ka qiimo dhow yihiin, wayna ka xikmado dhow yihiin dadka kale. Yani hadda markuu qof aan weligiis diin akhrisan laakiin caafimaad bartay ama physics bartay ama biology bartay ama technology bartay ama xisaabaad kala bartay, yacni waa kaga duwan yahay. Bimujaradi khayr uu maqlo saameyn waxbay ku yeelanaysa, laakiin jaahilka aan bihi laka aqoona umiga ah wax saameyna diintu lama le, waa adiga laga yaaba inaad ku dhibtootaba. Marka ayagu ma cararin. 12kii nin maxaa ku dhacay oo saxarada ahaayeen? Fa ulqiya, waa la ridoor Ilaahay, assaxaratu, sixroolayaashii, saajidiina, xaal ay sujuudsan yihiin. Sujuudda maxaa keena? Markii hore nimanka moogtahay way tashadeena le, way tashadeen, waxay fiiriyeen layidhi Nabiyullaahi Muuse, Nabiyullaahi Haaruunna way fiiriyeen, waxba ma wataan, ul yaroo gacanta lagu haysto. Markaas waxay dhaheen layidhi, kii hogaaminaya wuxuu ku yidhi, wejigaas Nebi Muuse noo muuqda weji been sheegaya maaha. Niman yow, hadda aan go'aan qaadanno, Fircoon yowna halaagin. Annagu waxay dhaheen adduunkan dadka ugu sixirka badanana, sixirna loo kaga ray maayo, laakiin ogaaw awood Ilaahay waana loo kaga rayn karaa. Hadday dhacda awood Ilaahay in nalo kaga raayo, aan isdhiibno. Saasay ku tashteen. Meeshaas marka culammadu waxay ka qaateen cilmiga sixirka xataa inuu jahliga ka roon yahay. Sixir cilmi inaad barato xataa cilmu sixira, maxaa yeelay Fircoon muxuu uu hanuuni waayey? Waa jaahil iyo dadkiisii. Kuwaanse cilmigooda sixirkay ku hanuuneen. Waxay ogaadeen awood sixir inaan looga awood badnayn ee awood Ilaahay meesha ay taal. Fa ulqiya, waa la riday, assaxaratu, sixiroolayaashii, saajidiina, xaalay sujuudsanyiin. Qaaluu, markaasi waxay yidhaaheen, aamanaa, waan rumaynay, birabbi alcaalamiina. Waatuu ku cararay rabbulcaalamiin. Fircoon ma maqli karaba, saa isu yaqaan. Caalamiinta rabbigoodaan rumaynay, kaa waayahe? Rabbi Muuse ah, Muuse iyo Haaruuna, Haaruun rabbigoodii ah. Hadday taas ku dar laheena layidhi, asaa isu moodi lahay rabbulcaalamiinka, asaa isu moodi lahay. Waa xanaaqaa layidhi. Hawsha markay qabowday ayuu canaan dhagaha u saara. Qaala, wuxuu yidhi Fircoon, aamantum, ma rumayseen yaa niman yahow, lahu, Muuse miyaad rumayseen? Lahumaa dhihi maa, diiradda asaga waxaa u saara Nebi Muuse, maxaa yeelay Nebi Haaruun waa wasiir camal asagu. Aamantum, ma rumayseen, lahu, Muuse miyaad rumayseen, qabla an aadana, intaana idmin oona ogolaan ka hor, lakum, adinka aan idiin ogolaan. Hataa wuxuu leeyahay dad raacaysiin, aniga fasaxa iyo weydiisa weydeen. Bal intaas inan Ilaaha ah la ogaade. Innahu Muuse lakabiirukum, kabiirkiinnii waayo, kii dugsiga kiinni. Kabiirka waxaa la yidhaha qofka dugsiga ama macallinka wax bara, kiina weynaa. Alladii, kabiirkoo, callamakum, idin baray, asixra, sixirka idin baray. Waa ii tashateen uu yidhi. Arday iyo kabiirkoodii aan wuxuu yidhi tartansiinaa yidhi, meesha wax iska soo horjeeda Maba joogaan uu yidhi. Falasawfa, mar dambe ayaa, taclamuuna, ogaan doontiin. Yani tallaaba ayn ka qaaday oo maxay tahay? La uqaticanna, googooye oo googooye, aydiyakum, gacmihiina, iyo wa arjulakum, lugihiina, min khilaafin, isdhaaf, isweydaar, ama min khilaafii, min khilaafikum iyaaya, aniga aad i khilaafteen, labada macnaba. Walausallibannakum, idin soo laalaadiye markaan gacmaha lugahan ka jaro, idin dilo, ajmaciina, dhammaantood. Geedaha, geeda wuxuu lahaa layidhi timir dhaadheer, baalayaal camal uu dad ka soo laalaadi jira, bahallada cuni jiray, shimbira. Wa ficlanna saasuu sameeyaa layidhi, shuhaday ahaayeen. Qaaluu, marka waxay yidhaaheen, hadalladoodii Ilaahay noo sheegi, laa dayra, wax dhiba, calaynaa, korkanaga ma ahaanin. Khabarkii laada ayaa loo soo qadari wey. Washaaca fii dalbaabi isqaadu alkhabar, waa iska mashhuur khabaru laa. Qaaluu, waxay yidhaaheen, laa dayra, wax dhiba, calaynaa, korkanaga ma ahanin. Innaa anagu munqalibuuna, waan gadoomaynaa, ilaa rabbina, rabbigan intii ka iyo jannadiisa ayaan u gadoomaynaa. Innaa anagu nadmacu, waxaan damcaynaa oo hunguriyeynaynaa, an yakfira lanaa, annaga inuu noo dhaafo, rabbuna, rabbigeen, khadaayanaa, gafafyaalkanaga. Nebiga Ilaahay, ambiyada Ilaahay aan sixirkeennay kala hor nimid. An kunnaa, inuu noogu dembi dhaafo, liajli an kunnaa, inaan ahaanay darteed, awala almu'miniina, kuwa rumeeyey Nabiyullaahi Muuse iyo Haaruun kuwii ugu horreeyey ana. Maadaama dad mu'miniina aan noqono dadkii ugu horreeyey, in Ilaahay sababka noogu dhaafana waan rajaynaynaa, waa damcaynaa weeye. Weli warkooda wuu noo sii socdaa casharadeenna xiga. Wallahu subxaanahu watacaala aclam, wsala allahu.